Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom, ahna macadad ku baran doonta shal cilmiga networkinga iyo cyber security. Hadduu Alla idmo, waxaan noo socday course kale magac baxay CompTIA A+. Gaaraan waxaanu ku jirnay chapterkii saddexaad, gaaraan qeybtiisa hore videogan kusoo gogoynaa operation procedures. Waxaan videoga hore ka waranay in waxa la yidhaha jiro recycle ama dib cusboonaysiin. Waxaan dhahnaa qalabyada dib loo cusboonaysiiyo kuwa ugu caansan waxaa kamid a bayteriyada, motherboardka, graphics cardska, hard drive-ka iyo ramka, oonu mid mid hore usoo baranay marka coursekeena ITF ka joognay. Waxaan maanta eegi doonaa, maadaama bayteriyadana soo hadal qaadnay, ayaa waxaan xasuustay coursekeena markaan joognay CompTIA ITF plus ma aan sheegin qeybaha bayteriyada, ila bayteriyada isku mid ma isku mid qaad maaha, bal noocyada kamaan war. Sidaa darteed waxaan rabay videoga inaan laba qodob aan ka eegnay bayteriyada noocyadiisa, ilaa afar nooc oo ugu caansan bayteriyada inaan sheegno magacyadooda, iyo inaan aragno, maadaama dhahno bayteriyada recycling baa lagu sameeyaa, bal inaan daawano hal video oo recycling dib loogu sameynayo bayteri. Laba shay baan eegi doonaa. Haye, nooca koowaad ee bayteriyada waa bayteriyada dhagax toosh kama dhaxna inagu, badanaa dhagax toosh baan dhahnaa sax, ee loo yaqaano alkaline battery. Waa bayteriyada adigu muuqaal ahaan saa kaaga muuqdaa, aduu ha ku kala duwanaadaan iyo qaab dhismeedka, laakiin bayteriyadan gale ee adu dhagax tooshyada iyo dhagax tooshyada iyo moobilada ciyaalka yaryar waxaa loo yaqaanaa alkaline batteries baa loo yaqaanaa. Nooca labaad ee bayteriyada waxaa loo yaqaana waa number two, waxaa loo yaqaanaa nickel cadmium batteries. Waa bayteriyada gawaadhida gala, iyagana muuqaal ahaan waa la garay. Inay waxaa laazima inaad iska ogsoonaatid magacooda iyo qaab dhis isay u dhigan yihiin. Ila beri oo kalaabaad bayteri baad meel kasoo iibsan doonta, waxaa lagu leeyahay ma alkaline battery baan kaa iibinaa mise waxaan kaa iibinaa nickel cadmium? Waanaad kala garan karaysa kaad u baahanta. Maadaama gaadhigu wato, waxaan u baahanay maxay ka dambe oo nickel cadmium battery, oo ma baahni kaa yara gawaadhida ciyaalka gala dee, soo ma? Nooca saddexaad ee battery waxaa loo yaqaanaa nickel metal hydride, oo loo soo gaabiyo NiMH, and lithium ion. Waa bayteriyada gal maxay loo sheegi maaye, waxa weeye waa computer, bayteriyada gala computerada weeyaan. Nooca afaraad ee bayteriyada waxaa loo yaqaanaa button cells baa loo yaqaanaa. Bayteriyada meel ma lagu arkay? Ha, saacada waa bayteriyada ku jira. Afar nooc oo ayaan kusoo gebagabeyneynaa oo bayteriyada ah. Bal waxaan eegi doonaa video aanu daawan doono oo bayteriga dib loogu cusbooneysiinayo. Kaanu se eegno, aan isla daawano videoga. Dhimale waa kan videoga, aan isla eegno. Waan doono codka inaga xidho. Videogana eeg. Bayterigaasi waa bayteri marka hore xumaaday. Maxaa lagu sameynaya? Dib cusbooneysiin baa lagu sameynaya. Restorationna dib baa loo magacana waa loo yaqaanaa. Magacii kale imikaanu sheegayna ee ahaa isagana recyclena waa loo yaqaanaa. Waa wiil adoorta, waa Afghanistan. Badan Afghanistantu waa dad cajiiba oo technolojiyadda aad iyo aad waxaa in yar ciilay mooyaane, gaaladaas ku tagta mooyaane, laakiin dad aqoon ahaan lagu gaadhay ma ila dhawaan baadii la arkay maxay nin Afghanistan oo maxay sameynayay, gaadhidu cusbooneysiinayay. Kiyarambi horta haddaad daawatid gaadhi maca gawaadhida ay sameeyaan ota aan ku tuso intuu wado soo tuso horta. Kiyaran muxuu waa magiisi? Waxaad ku qori doontaa un Afghanistan. Afghanistan soo maahan horta. Afghanistan wuxuu ahaa gaadhigooda magacooda Non Stop mu ahaa, wuxuu ahaa Stop buu ahaa malaya, ama kaar ba raac dhib male, isagaa kuu saari doona. Waa ka gaadhiga ay sameyn dhawaanba, gaadhiga Daalibaan ayaa la dhihin ba hadal doona dadka Afghanistan ee walaaladeen baa sameeyey. Maasha Allah, alla hadayo. Okay, naga soo xidh, kusoo noqo websitekeeni. Okay, hase igu taagnaada. Bal aan eegno wala waxbaan kasoo boodnay. Insha Allah videoga soo daawan doonta, laakiin aan eegno bayterigii markuu ka soo furay. Horta noocan bayterida maxaa loo yaqaanaa? Kii gawaadhida ma dhow baan eegina magaciisa muxuu ah? Waxaa loo yaqaanay nickel cadmium batteries baa loo yaqaanaa. Okay, balan eegno. Waa meelaha dabka lagu kaydiyo. Lix bogas baa ku jira oo dabka lagu kaydiyo. Kii labaad waxaa laazima oo kale ganacsi noocan oo kale in dalkeena gudaheeda laga furo. Haye, Insha Allah waa videoga halka ku yaala ee aad ku qori doonto ma dhoweyn "Dead old battery restoration", battery hore oo qadiima oo dhintay sidee dib loo soo cusboonaysiiya aad ku qori doontaa. Adu video badan baa meesha yaala. Macal waxaad ku qori karaysaa ood heli karaysaa computer isheeg haddaad doonto keyboardka laftigiisa iyadoo la bahalaynayo recycle lagu sameeyo ad arkaysaa. Recycle haddaad ku qortid, recycle waad arkaysaa keyboard recycle dib loo cusboonaysiinayo old computer. Videoga isaguna 10 ka mid ah waxa weye waa old computer keyboard oo kaa. Marka bal keyboardka imika intaasoo bidhad ay ka dhaceen, cusboonaysiin baa lagu sameynaya isagana. Sidoo kale waxaad arki karaysaa maxay ramkiyo cusboonaysiin lagu sameynayo. Haddaad ku qortid imka halkaa RAM, halkaas kale intii aan ka warramayna dib cusboonaysiin lagu sameynayo kale, iyagana dib cusboonaysiin waa lagu gol ka RAM hore oo dib cusboonaysiin lagu sameynayo. Marka isaguna waa 37 minute. Insha Allah inaad waqti gelisid baa lagaa rabaa oo waxaan deed kaa ramkeeni iyadoo lagu bahalaynayo cusboonaysiin lagu sameynayo. Videoga intaysan kusoo koobina, videoga soo santa ku kulmi doono waxaan ku kala tegi doonaa salaata islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.